Saa'ilkani wuxuu leeyahay Ya'juuj iyo Ma'juuj waxaa la sheegay in la cadaabayo, Qur-aankana waxaa ku cad ummad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabayn ilaa uu rasuul u soo diro oo xujada lagu oogo. Marka maxay tahay sababtu?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Laba arrimood sunnada nabigu way sheegtay sala allahu alayh ali wasalam: Juuj wamaajuuj waa ahlu naar. Waxaa labaad ay sheegtay inay aadamo yihiin. Nabigeena wuxuu sheegay markii Aadam la yidhaahda aakhiro, akhrij bactha annaari min duriyatik, ilmahaga qaybtii naarta soo saar, kunkiiba 999 buu soo saarayaa. Waa marka ilmaha yari ciroobayo. Saxaabada markay aada u naxeen, marka aada u naxeen buu nabigu yidhi aad waxbaad ha u naxina, isku hayaa. Wuxuu yidhi midkuna waa idinka, inta kale 1999 kun Yajuuj wamaajuuj wey. Marka hata duriyata Aadam, bactha naari min duriyatika, carruurtii Aadam inay yihiin intaa waa cadda, in naarta loo gurayana way cadda. Sax, Ilaahay waa yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Laakiin saa'ilka aniga garan maaya meeluu ka keenay Juuj wamaajuuj nabi looma dirin. Intaan garanaya maanan arag wax nusuusoo nafyinaysa in nabi loo diray. Akhri zamaankana dee ummadahoo dhan baaba xataa laa ilaaha illa allahudaa laga wada tegi doonaa qiyaamada markay soo dhowaato. Mar walba xujo waa ku ogan tahay, imaa Ilaahay nabi inuu u diray risaalo gaadhay iyo aakhare in la imtixaana, labadaba way noqon kartaa. Dadkaan risaalaadku gaadhin aakhiraa la imtixaani doonaa. Nabi Maxamed oo calayh isalaatu wassalaam qoladii Carab ee loo soo diray la yidhi litundira qowman maa undira aabaa'uhum, abayagoodaan loo digin, baaba qaybo ka mida nasku sheegay inay ahlu naar yihiin. Marka naarta dadna risaalaadkoy beeniyeen adduunyaday ku galaan, dadkaan risaalo gaarinna aakhiraa la imtixaanaa, oo dad badan baa dacwoon doona. Oo xadiidkii Alaswad ibni Sariic iyo saxaabo dhowra laga wariyey, aayaddan fasirkeeda fii tafsiir Ibni Kathiir iyana culamo badan ku keeneen, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Dad baa ku dacwoon doona waa yeel baanaa nabiga markuu yimid caqligaygiina ma joogin. Kuwaa ku dacwoon doona anigu waan waallaa, carruurtaa koobada iyo kabaha iga daba tuuraysay, caqligan wax ku gartaba ma lahayn. Kuwaa dhihi doona waxbaba ima soo gaadhin. Imtixaan baa aakhare laga qaadi doonaa. Wax kulul iyo wax qabowsay u muuqdaan laakiin aan ahayn, ka qabowna wuu kulul yahay, ka kululna wuu qabow yahay baa lagu imtixaani doonaa. Waxaa la weydiin doonaa haddaan rasuul soo dira ma yeeli lahayd? Haa. Ma qaadan lahayd amarkiisa? Haa. Anaa hadda toos kuu amriye, amarkayga yeel. Meeshii dabka ahayd baa laleeyahay isku tuur. Kii isku tuurana jannay u noqona, waa kii rasuulka ateeci lahaa. Midna wuu wareegeysan, wuxuu dhihi cadaab baan ka baqayey, war waan ateeci soomaadan dhihin? Haa, gal. Wuu soo jiirayn marka maye anigoo kula hadlayaabaad saa tahay ee nabi haddaan kuu soo diray waad kasii daraan lahayde, naartaa loo jiidi doonaa. Marka laynama dhihin xujo laguma oogin cadna, anigu ma arag, culimmadaa sheegi doonta ma xasuusto. Aakhare xujo lagu oogi maayo, kuwa la imtixaanayo iyo ka mid noqon maayaanna laynama dhihin. Waxaana layna siiyey cidaan xujo lagu oogin aakhare lama cadaabo. Iyagoon xujo lagu oogin marka waa hubaan la cadaabi maayo. Imaanba in loo soo diray oo si kaloo Ilaahay garanaya lagu gaadhsiiyey oy diideen, Wayma aakhare intii la imtixaana inay ku daadan doonaan oy diidi doonaan. Labadaa miday noqotaba kollaba xujalaan lama cadaabi doono. Bilahi towfiiq.